Hablaha maaragtay bareelka, farta bareelka ku cusub baa lagu tababarayaa oo lixdii dhibcood, saddex iyo saddex, spacekii.
Ändra dela ditt meddelande. S H O M C N S W H Y Y. Mellanslag S A S C S H Y O O Y O H O.
Ururka khayriga ee Alnuur Charity Foundation ayaa waxa uu daafuray goob dugsiya oo loogu talagalay hablaha aragga naafada ka ahi inay wax ugu bartaan hab bilaash oo lacag la'aan ah, taasi oo loogu diyaariyey agabkii sahlayay waxbarashadooda, haddii ay noqoto barashada kombiyuutarka, barashada farsamada gacanta sida cunto karinta. Waxaa sidoo kale xaruntan oo ah mid boarding ah loogu diyaariyey goobtii ay seexan lahaayeen oo si heersara loo qalabeeyey, iyo weliba goob caafimaadkooda lagu jeegarayn doono. Waa tan Hoodo Maxamed Iidaan, afhayeenka Alnuur Charity, oo sharaxaysa qeybaha ay ka kooban tahay xaruntani iyo weliba agabka loogu diyaariyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda halkan ay ku sugannahay waa qeybtii hablaha lagu tababaray islamarkaana wax lagu barayay, waa Blind Girls Training School. Boardkii waad aragtaan. Halkan habluhu waxay ku garanayaan markay ushooda ku socdaan. Xaggan taayir baa yaala, calankii Somaliland lagu nashqadeeyey, saasay u gelayaan insha Allah gudahan hore. Halkan aad arkaysaan waa kombyuutarkii. Kombyuutarka shaashadan waxa loogu talagalay, sidaan ognahay, in qofka araggiisii qabaa uu kala socdo waxyaabihii uu ku qoray uu ka isticmaalo. Keyboardkani wuu hadlayaa oo waxaa loogu talagalay dadka indhaha la. Okay, bahashan idiin muuqata display baa la yidhaahdaa. Marka qoraalka aad bartaa ku qorto, halkaad idinku shaashada kala soconaysaan, qofka aragga naafada ka ahi bartan kala soconaya, fartii bareelka ahayd oo buurbuura baa halkan hoosta uga soo baxaysa. Computer kasta taasuu wataa oo kuwan bari doona insha Allah hablaha aragga naafada ka muxuu ahaaye ah yihiin. Taasoo kale baan ugu talagalno buuggii markay saa u saartaan qoraalkii usoo dhaweynaysa. Sidoo kale halkan waxaan ugu talagalnay hablaha iyagu baradka ah in maaragtay gacantii loogu fadhiisiiyo oo mashiinka aad arkaysaan qoraalkii loogu qoro. Tusaale ahaan, haddiiba anigu aan iminka isku dayo, hadda waa ii diyaar. Waa hablaha marka iyagu fartii bareelka lagu tababarayo. Halkan aad arkaysaan waa qayb ka mida meeshii kijadoodii loogu talagalay inaan ku tababarno hablaha, qaybta cunto karinta. Halkani waa biifigoogii, idinkaa arkaya inuu qalabeysan yahay. Sidoo kale qaybtan waxa weeyaan qaybtii waalmaadhista. Halkan oo kale hablo waxaan isnidhi giftinkaas yaani maaragtay ku dhaawacmin, aanu dhaawac u yeelin, bahashaasaanu kaga nabnay annagoo ilaalinayna. Halkan aad arkaysaan waxa weeyaan miiskii cunto karinta aan ugu talagalay in hablaha traininka aan ku bixiyo ku siiyo, waayo inantu dee waa hooyadii mustaqbalkee beri si ay nafteeda u daberi lahayd. Cunto karinta bartii lagu baray weeyaan bartani. Sidoo kale talaagadoodii. Sidoo kale halkan hablaha marka imika tusaale ahaan uu qof xanuusto, waxa ah dhakhtarkii ayaa xaggana noo ah oo qaybteedii kala bartaasa dawooyinkii looga soo qaban karaa. Halkan aad arkaysaan waxa weeyaan bartaan ugu talagalnay inay habluhu ku cunteeyaan. Idinka arkay miisaantii iyo kuraasidiiba intuba u taallaa. Waxaan u diyaarinay inay habluhu ay cuntadooda ku qaataan. Halkan aad arkaysaan waxa weeyaan gurigii boardingka ahaa aan ugu talagalnay habluhu inay seexdaan, Alnuur Dormitory. Insha Allah horaan socon doonaa. Halkan iminka aynu ku jirnay bartamihiisa taaganahay waa boardingkii hurdada aan hablaha aragga naafada ka ugu talagalnay. Afar qol buu ka kooban yahay, 10 sariirood baa yaala, fadhigii ay ku caweynayeen ku nasanayeen baa yaala iyo musqushooda waa u dhammaystiran yahay. Waxaan ugu talagalnay dhammaan hablaha maaragtay arag naafada ka ee waxbarashada u baahan, weliba khaasatan hablaha ay u suurtageli weyday in Maaragtay caasimadda ambase magaalada dhexdeeda ay wax ka bartaan, jooga gobolada iyo tuulooyinka aanay waxbarashadu ka jirin, inay maaragtay yimaadaan oo meel hooyay ku nastaan oo wax ka baran karaan ay helaan.
Haddaba xaruntan waxbarashada ee boardingka ee loogu talagalay hablaha aragga naafada ka ah ayaa waxay u bilaabantay isdiiwaangelinteedu si toos ah, waxaana ciddii danaynaysa ay kala soo xidhiidhi kartaa lambarka shaashada ka muuqda.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101 4 gees.